Hooyooyin wanaagsan siday adduunka u jiraan, hooyo xunna waa jirtaa, soo ma? Yani qoftan hadda qisadaani ay ku socoto maxaa ku tilmaami lahayd? Dabcan qisada ma aadan fahmin, laakiin waxaan kuugu hor dhacaya waxay tahay marka aad qisada dhegaysatid oo aad fahantid kadib, waxa aad ku tilmaami lahayd aan kaa rabaa inaad commentarka iigu reebtid. Nimaan yaab aragaa waa yaabu dhahay. Soo baxaan aragnaba qisade. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Ah, alla iscejiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, oona walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, daad soo dhow, gacan fura, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like fara badan iska saar, free maano saara like, sidii share garee family, asxaabtaada la wadaag isagoo mid noqdaan Hodan Family. Bal subscribe na saar, at least 150,000 wax yar aan nooga dhiman, maasha Allah. Waa ujeediin si aan u gaarno. Maanta dharka miiska bedemis dhahdeen igu qaatano inaan baxaan rabay, so waa ka gaarsii rabaa. Almuhim, maanta qisadeen inteen joognaa? Maanta anaa marti iitiin laandheeranimo walbal soo dhawaada. Horta dee intee maxaan soo dhaweeyaa? Anaa ma jooga. Almuhim, anaa marti iitiin, soo dhawaada. Aawe reer UK? Walbarii soo dhawaa asxaabta, soo diyaar. Qisadan waxay ka dhacday UK, dalkaas Britain aan ku noolaa, magaalo la yidhaahdo Berkshire. Yaa iga daawada asxaabteeda reer UK? Commentarkaa la idinkaga baday, anaa ku nool soo qora. Qisadan waxay dhacday 2008, 2008-dii Febraayo ayay dhacday. Qisadaani yay ku socotaa? Waxay ku socotaa naag hooye ah, ilaaha hooye ka dhigi, laakiin hooye ah iska dheh hooyo. Okay, naagtan inaa idin baro waa qisadu maadaamay dheer tahay ma hor dhacayay. Naagtan magaceeda waxaa la yidhahdaa Karen Maceo. Karen Maceo sa la sheegaayo waa naag asalkeeda waa naag British ah weeyaan, laakiin yani familigeedu family wanaagsan ma aysan ahayn. Badanaa waa se la sheegaya socialka ayaa soo galay. Socialka dadkaan fahansanay waa dadka ilmaha qaata weeyaan oo koriyaan oo dee dabcan dowladda u shaqeeya. Okay, gabadhaani marka Karen markay 16 jir ayadoo ah ayay iskuulka iska dhaaftay oo ay iskuulka iska joojisay. Kadib meesha dadaa maray. So 16 jir markay ahayd ayay iskuulka iska dhaaftay ahayd, and then 17 years markay ahayd waa ay guursatay oo ninkii ugu horeeyay ayay guursatay. Hoteelkan indhayar badanaa degan, soo safay ku jiraan, way socdeen meeshan. 16 jir ayay iskuulkii iskaga daysay. 17 jir markay ahaydna waaba la qabay oo laba caruur ah ayay lahayd. Yacni I don't know how ayadoo qurbo la joogo, iyadoo 16 jira in inta guursato ee weliba laba caruura dhasho, taas waa fahmi waaye. Waxaa dhici karta in boyfriend and girlfriend laiskula noolaa oo dee dabcan guurka ma ogola under age maadaamay ahayd. So waxaan u badiyey leh in boyfriend and girlfriend layskula noolaa oo caruurtana layska dhalay. Almuhim, laba caruura ayay lahayd oo ay dhashay, ay u dhashay nin markaas ugu horreeyay oo guursaday. Kadib ninkii waa la kala guuray. 23 jir markay naqatay ayaa waxay isbarteen nin magaciisa la yidhaahdo Leon. Leon sawirkiisa waa ujeedin. Leon marka waxay isguursadeen sida la sheegayo ee 2001, maya, nay, 2001-dii ma kala tegin. Waxay isguursadeen 1998-dii markay taariikhdu ahayd. 2001-diina waa ay kala tegeen. Kadib gabadh yar ayay u dhashay ninkan Leon oo Chanel ayaa yidhahdaa. Gabadha yar sawirkeeda waa ujeedin. Chanel marka waa gabadha yar oo qisadaaniba ay ku socoto weeyaan. Okay, kadib Leon 2003-dii ayay kala tegeen. Haddana nin kale iska may nin kale ma guursan. Leon markay kala tegeen, guri cusub ayaa la siiyey oo council ah. Council anaga UK waxaa u naqaanaa waxaa weeyaan, dadkaan fahansanina fahansina, raalli noqda. Councilka waa guryo dowladda ayaa bixiso. Soo hal xaafad haddii aad 5 sano aad deganaatid, waxaad xaq u leedahay dalban kartaa guri council ah. Councilku muxuu kaga duwan yahay waaye, guri ijaara maahan, gurigaa lagaa bixinayo maahan, adaa iskale. Yacni ma lagugu qoraayo, laakiin waa deganaan kartaa, mana ka guuraysa hataa for lifekaaga. Waxaad samayn kartaa xataa lacag half inta dhiibtid ayaad inta halkaad ijaarka aad renta aad bixin lahayd ayaad bixinaysaa lacagta kale, saasuu lacagtu kaaga gudmaysaa. Adigu guri adi leedahay oo adina aad lehayna, yani waa deganaanaysaa, ma lagaa bixina. Ijaar cheap ah oo ka dhima oo ka jaban kuwa dadka normalka ay degan yihiin ayaad dhiibaysaa. Yani ijaarkiisuna waa jaban yahay, gurigana adaa xor. Aan inoo wadee gab. Kadib markay councilkaa soo degaysay, gabadhaani waxay wadatay lix caruur ah, tirabo lix caruur ayay wadatay ahayd, oo shan oday oo kala duwan ayay u kala dhashay ayay ahayd. Yacni shan rag ay guursatay ayay lix caruura u kala dhashay. Okay.
Kadib halkaas ayay iska deganay. Nin cusub oo kale ayay baratay. Xaafadda ay soo degtay oo councilka ayuu ninkaasina deganaa oo deris ayayba yihiin. Ninkan marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Greg Mellon. Waa ujeedin sawirkiisa. Greg Mellon aad iyo aad iyo aad uga yaraa, 18 jir ayuu ahaa markay isguursanayeen. Ayadana waxay jirtay 28 jir ayay ahayd. Okay, kadib way isguursadeen. Dee dabcan asaga faamiligiisu way la dagaaleen oo naagtan lixda caruura haysata ee haddana 10-ka sano kaa weyn maxaa kufasa. Almuhim, waa laysla ogolaaday. Kadib halkaas ayay wada deganaayeen. Hal gabar ayay asagana u dhashay, wiilkii yaraa, yacni ka yaraa ayada oo dariska ay ahaa inay isguursadeen. Hal wiil ayay, hal gabar yar, hal baby oo hal gabar ah ayay u dhashay. And then 2007-dii ayaa gabadheeda yaree Chanel ee dabcan weekendigo kale ayay u tegi jirtay aabaheed oo Leon oo ay soo fiirin jirtay aabaheed. Marka gabadha yare Leon oo gabadha yare Chanel oo isguursanaya, gabadha qisadanba iskale, Leonka marka Huddersfield, sax, Huddersfield magaalo la yirahdo kale ayuu deganaa. So gabadha yar weekendigoo kale ayay u tegi jirtay aabaheed, soo salaami jirtay. Markii dambe Karen way ka reebtay oo yacni maadaama gabadhan yar aabaheed waa uu guursado oo nolol kale dee halkaas magaaladaas kale iska deganaa, gabadhiisa yar marka weekendiga iyuu arki jiray way ka reebtay oo qaybta maseerka ayaa lagu tilmaamay marka aan akhrinayo qisadaani aan inoo wade. Kadib gabadhan yaree Chanel, sida la sheegayo, murtaax ma aysan ahayn. Farxadeeda waxaa la arki jiray le markay iskuulka ay joogto way faraxsan tahay. Baska oo soo celinaya ilmaha marka ay soo korto, gabadha yar mararka qaar way iska ooyi jirtay, mararka qaar way qaylin jirtay, mararka qaar waxay dhihi jirtay, "Ma rabi inaan guriga hooyaday aan tago." Maanta haddii ilmo Soomaaliya oo dhan lahaa "Guriga hooyaday ma rabi inaan tago," waa lala ordi lahaa. Almuhim, next maalinkii marka maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadha yar Karen gabadheeda yar ay ku qayliday. Kadib gabadha yareeda oynaysa ayaa guriga ka baxday oo waxay u tagtay oday, yacni adeerkeed la dhihi karaa. Marka odayga ma guriga joogay oo Karen qabay wiilkii yaraa 18 jirka ahay, abtigii oo areada degan ayay gabadha yari u tagtay. Markay u tagtay kadib odaygii wuu soo celiyay de guriga. Wuxuu ku yidhi, "Gabadha yar xilli dambe waaye, waana habeen, hadday ii timaaday dee sasaba ilmaha yaroo aamusiya oo niyadda u dejiya." Kadib next day, maalinkii abtigu soo celinayay, maalinkii ku xigtay gabadheera waxay lahayd swimming oo dee routineka caadiga iskuullada ayay lahayd. Maalinkaasa ugu dambeysay iskuul ay tagto. Way faraxsaneed, normal ahayd gabadheeri, way bashaasha iska ahayd. Kadib meesha oo swimmingka 3-da galabnimo ama 9 sac galab bacda, yani salaada casir ayay yaa kasoo laabanayeen iskuulka. Kadib meesha oo xaafadooda, areada councilkana waa gooni waaye, xaafad gooniya dowladdu dhista waaye. Marka areadii ay gabadha yar ku degi jirtay ay ku degtay, gurigoodiiba gabadha yari ma aysan ku laabanin. Kadib waa la sugay, waa la sugay, waa la sugay, gabadha yareed ma soo socoto. Kadib Karen hooyadeed dabcan ayaa wacday booliska, ku tirida, "Gabadheeda saas iyo saas iyo saas ayaa iga maqan, ma aynan soo hoyanin ee bal ii raadiya, de ila raadiya." Haye ayaa la dhahay. De dabcan gabadhii yareyd raadiskayga ay boolisku galeen. Karen marka oo ah hooyada gabadhan yar dhashay normally u dhaqmaysay, wax yacni oohin ah, naxdin ah, maanta laa samxalaa, laa samxalaa, laa samxalaa, ilmahayaashin adiga daawan ama anigaba oo la dhaho ilmahaagi ma hayno, dee maan iyo miyir, subxaan Allah, Ilaahay ma noo gaso. Laakiin ayada normal ayay iska ahayd oo yacni caadiya, waxbaba ma qof ilma ka maqan yahayba ma aysan ahayn. Gabadheedii yareed oo la weysan yahay oo la raadinayo ayay baxday, shopping ay iska soo samaysatay, supermarketkay tagtay, way soo adeegatay, way iska soo laabtay. Intaasna boolisku gabadhi yareedaa la raadinaya. Gabadhi yareed ma lahan sal iyo raad meel ay dhigtay, waa la weysan yahay. Kadib waxaa de dabcan helicoptera lagu raadiyey, eeyaal ku dhawaad ilaa sagaal ey ayaa la waday oo dee urka gabadha yar isagu uriyaan. Eeyadii hadhihin, helicopter hadhihin, police hadhihin, meel walba la istaagay. Gabadhii yareed cag iyo jaan meel ay dhigtay ma lahan. Kadib ayada markaa ayaa waxay la hadhadli jirtay ahayd joornaalada iyo TV sida dee hadda internetka u jira ma jirin, TV-yada. Marka boolisku waxay ku dhaheen, "Ha la hadlin joornaalada, ha la hadlin TV-yada, waayo qofka gabadhaada yar haysto, yani dee boolisku mar walba ma soo dhigtaan ixtimaalka qofkan waa la dilay, si dadka ay u geliyaan qofku ka maqan yahay rajo yar."
So gabadhan yar qofkii qaatay waxaa dhici karta bay kusoo koobeen hadalka in uu ku daawanayo oo dee xaaladii oo dhan ba aduu kaa adaa u sheegaysid oo free ku siinaysa. So aamus oo raadiska annaga noo dhaaf, laakiin jooji joornaaladan aan la hadlaysa. Laakiin ayada ma aysan joojinin oo howsheeda iyo joornaaladay la hadhadlaysa iyo normalkeeda ayay u wadan jirtay ahayd. Kadib joornaalada qaar oo Daily Mailka oo UK laga leeyahay ayaa xataa iyo qaar kaloo tiro badan ayaa waxay soo bandhigeen lacag, yacni gabadhaas yar qofkii arko 10,000 oo sterling pound, poundka ama sterling aan dhahaa, pound ayaan bixinaynaa. Qaar 20,000 oo pound, qaarka ugu badnaa oo shirkadda ugu badnayd oo soo bandhigtay lacag waxay ahayd 30,000 oo pound ayaan ku bixinaynaa qofkii gabadhaas yar macluumaad yacni dana anfacaya naga siiya amase ayadoo nool adu geeriya nolol wixii ku keena. Sida la sheegayo, gabadhan yar yacni ku dhowaad 30kii sane markaas ya 2008ka laga hadlaya, 30kii sane ugu dambeysay dadka la raadinayay si aanan loo raadinin ayaa gabadhaas yar loo raadiyay, waayo xaaladeedu waxay qabsatay waqti xaadirka hadda social media la dhihi kara, laakiin haberigaas TV-yada iyo joornaalada ayay qabsatay ahayd, oo xataa dad badan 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 ayaa magaalada Berkshire kusoo bannaan baxay oo raadinaya gabadha yar. Dadka xataa subaxdiisay usoo baxaan meelaha 12 saac lee la kala weyan jiray, ayadoo qabow ay jirto, because Febraayo camal qabow waa Ingiriiska. Xataa sida markaas la sheegayo -9 ayuu ahay qabowga jiro markaasi oo temperatureka. Yacni ayaday saas tahay dadku way raadinayeen oo way la tacaatufayeen oo way la raadinayeen, laakiin ayada marka, sorry, ayada marka iyo ninkeeda baaritaan yar ayaa lagu sameeyey. Nin indha yartaan dhib badana. Ayada iyo ninkeeda baaritaan ayaa lagu sameeyey oo si guriga situationkiisa loo ogaado. Waxaa la ogaaday guriga ilmuhu ay ku nool yihiin inuu yahay guri wasaq ah oo dirty ah oo la nadiifinaynin oo la care gareynaynin, oo dabcan way fiirinaysa oo la clean gareynaynin, la care gareynaynin, wasaq, dhar, cunto, xataa musqusha yaa ureysa sida uu website ku qoraya waay. Dabcan xataa website-ka su qorayo musqulaha, jikada waa ureysa, guriga dhan waxaa ku urayay cigarette amase sigaar, Soomaali sigaar, sigaar waa sigaarkaa ka uraya guriga. Adu guri wasaq uu ahaa, yaa hadal ku daalin. Okay, kadib hooyadii iyo aabiyaa lala fariistay. Boolisku waxay ku dhaheen, "Okay, waxaad nooga sheekaysaan situationka amase relationka adiga iyo gabadhaada iyo adiga iyo gabadha adeerka u tahay," ilan adeer waayo hooyada ninka qaba, an waxaan u aqaanay abti. So idink waxa ay barteen inay tahay adeer oo qalad ay tahay in abti la dhaho. Waa mahadsantihiin, waa qaatay raayihiin ilmaadeeryaalo. Almuhim, situationka markii la ogaaday, waxaa la ogaaday gabadhaani iyo Karen inaysan gabadheeda yar Chanel aysan jecleen, oo ay yacni marka la weydiiyo lagu yidhaahdo, yacni maxaa u malaynaysaa gabadhaada yar, may nooshahay mise way dhimatay? Waxay dhihi jirtay, "Maya, gabadheeda yar waa la kidnap gareeyay amase waa la afduubtay." Maalinba maalin ka dambeysa, maadaama gabadheeda yara wax qabaar ah aansan ka jirin oo yacni qabaar aan ka weysanahay, waxaan u malaynayaa in aysan nooleyn maseba inaasan helaynin. Of course, at the same time aabaheed uu oynaya 99-ka, "Gabadhaydii, gabadhaydii, gabadhaydii, gabadhaydeedu haaya." Laakiin ayada waxay mar walba dhihi jirtay, "Gabadheeda yar waa la kidnap gareeyay, gabadheeda yar waxaan u malaynaya inaysan nooleyn." Ma ooyeyso, hal ilin oo tifiq kale ma lahan. Xaafadaha areada oo dhan hal hal guri ayaa loo baaray, aan ka ahayn wiilkan Drake oo ahay magaciisii, ha, Greg ah magaciisa, because Karintaa ninka qaba waayo oo 18 jirka markaas la noolaa, hal gabaray u haysaa isagane. Abtigiisii gabadha yari intay socotay ee usoo dacwootay, ma u dacwoonay, saqiir waay, ee orod ugu tagto soo celinaya haddaa xasuusataan. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Michael Donovan, magaciisa saas ah, Michael Donovan. Michael Donovankan wuxuu degan yahay councilkaas, hal qol oo bedroom ayuu degan yahay. Wax family amase yacni naag iyo ilmo ma uusan dhalin. Sida la sheegayana wuu xanuunsan yahay oo qaybta dhimirka ayaa laga hayaa. Waxaa kaloo taas gadaala ka ogaanaysay. Kaas waxaan ka ahayn dadka guryahooda dhan waa la wada baaray, interview aa laga qaaday. Dadka kale, dariska kalena baaritaanka way kala qayb qaadanaya, laakiin asagu Yacni waxaasoo dhan asagoo dee yani family good way yihiin still, soo maahan? Ayagoo family good ah weli ma uusan kala qayb qaadanin raadiska. Almuhim, waa la imaaday dariskii iyo booliska iridda ayagoo garaacay. Markii iridda laga furi waayey, dariskiyaa la weydiiyo, lagu yidhi, "Ninkan bal wax yaroo warbixina naga siiya, muxuu qabtaa, dad maa u imaad?" Waxay yidhahdeen maalmihii ugu dambeysay, weliba labadii beri ugu dambeysay, gurigan baby yar, qof yar oo saqiir ah, yacni ilmo sawdkiisa ayaan ka maqalnaa. Marka aan weydiinayna wuxuu nagu yidhi, "Girlfriend cusub ayaa isbaranay, idinka malaha ma aragtaan, laakiin ayaa isbaranay, ayada ayaa ilma dhashay, ilmaheeda waaye. Markay ii imaato ilmaheeda waaye waxaa guriga ka dhexado." Ninkaasna weligiiba naag "Salaamu calaykum" iyo "Atrisha, maxaad ii haysaaba" ka dhahay ma lahan. Almuhim, markii waa shakiyey boolisku, iridaa loo garaacay, wuu furi waayey. Iridii xoog ayaa lagu jabiyey. Markii iridii xoog lagu jabiyey, asoo la raadinayo nasiib oo boolisku yani intay dhaheen gurigan lama joogo, soo bixi rabaan, ayaa waxay maqleen shanqadh yar. Shanqadhan wuxuu ka imaaday sariirta uu ku kor jiifay. Waa ujeediin sawirka, sariirta ku kor jiifay ayaa laga maqlay. Sariirta marka laga qaadayna waxaaba laga helay gabadh yareed oo Chanel oo afka iyo afarta adin ka xiran iyo asagoo isde masuuxina, islaabay, isdhabarinaya oo le dayaan lagu arkin. Dabcan markii isla markiiba lasoo qaaday, baaritaanka la geliyay, waxaa la ogaaday ninkani Michael Donovan uu la baxayba inuusan ahayn magaciisa saxda ah oo yahay magac labaad uu samaystay, sababtoo isagoo 11 jir ah ayuu xaday iyuu waxaday. Kadib jeel ayaa la geliyay, 2 sano ayuu galay. Markuu kasoo baxay ayuu magacan ku bedeshay ayay ahayd. De dabcan markii la weydiiyey, lagu yidhi, "Maxaa saan maxaa u qaadatay gabadhan yar, inkastoo family ate, maxay kaa hadlaysay why?" Wuxuu sheegay hooyadiis, gabadhan yar hooyadii Karen, in ay waxaan oo dhanba ay ka dambeysay oo ay kula heshiisay ku dhawaad 20,000 haddii nala siiyo, 10 iyo 10 aan kala qaadanayna, 25 haddii nala siiyo, 15 aan qaadana, adina 10,000 aan qaadanaysa oo poundka lacagta dalkaasi. Adi almuhim, kor iyo hoos lacagta donationka aan ku qaadanayno, adiga 10,000 oo sterling pound ah ayaad leedahay. Marka aan lacagtaas qaadano, adiga 10-kaaga kun ee pound aan ku siiyo, gabadhayda yar waad qaadaysaa, waxaad geenaysaa magaalada ay degan yihiin, downtownkeed ayaad dhex joojinaysaa, waad kasoo tegaysaa. Markaas kadib markaa kasoo tagtada gabadha downtownka, ilaa way hadlaysaa, hala i caawiyo, sidaas gabadha yar in la dhaho, "Oh, gabadhaydii waa la ii helay," boolisku ay saas ku helaan ayay rabtay ahayd. Dabcan labadoodiiba waa la maxkamadeeyey, waxaana lagu xukmiyey labadeedii, Michael iyo gabadhii Karen oo dee gabadheeda yarsaan u gashay, labadoodaba 8 sano ayaa lagu xukmiyey, laakiin afar afar sano markay xidhnaayeen waa la soo daayay. Laakiin sida la sheegayo, ninkii mar labaad magac kalu bedeshay, magaaladiina uu ka guuray, laakiin ayada magaaladii deganeed wax shaqaalaysiiya, wax caawiya, wax salaanta ka qaaday heer inta weyday, waxay gaadhay inay ceer qaadato, wiigii £25 ee ku noolaato. Kadibna nin kale guursatay, ilmo kale ayayna sii dhashay, sida ay qisadani sheegayso. Soo adiga daawade, naagtan maxaad ku tilmaami lahayd? Maxaad dhihi lahayd? Teeda kale, caruurteeda, lixda caruur ee dhashay, saddex caruura dad kale yani aabayaashooda ayay siisay. Saddex caruuray haysatay iyo midkii ay ninkan Greg ay u dhashay, afartaas caruuray haysatay ahayd. Greg xabadiisii waa qaatay, nin waliba caruurtiisii waa uu qaatay. Ninkan labaad ay guursatayna, Greg ayadoo jeelka ku jirta ayuu iska furay, maadaama lamuba ogeen asaga aslan qorshahani, wuu iska furay. Hadda way nooshahay, magaciina way bedelkiisa, magaaladii ku nooshahay, ilmayna dhashay. So maxaa ku tilmaamay? An waxaan dhihi lahaa hooyo xun waay, because ma fiicna in waxaan oo dhan kale la sameeyo ilmahaaga. Weliba beesa aan ku doorsadaa, indhahaygay rabaan haddii la dhaho waa siiyaan, iska daa inaan beesa ku door. Bal adiga daawada, waxaad ku tilmaamtay commentiga igula wadaag. I hope inaad qisadan cajabisay. Wana walaashin Hodan, intaan ku maxay idinkaga tegaya. Fi amaan illah.